Waxaa magaalada Stockholm ka qabsoomay kulan aad u weyn oo ay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Stockholm ku dhaqani kula kulantay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliyeed, Mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada, Mudane Jaamac. Kulankan ay soo qabanqaabiyeen ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed. Ugu horeyntii, duqa degmada Järva Rashiid Maxamed iyo gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sweden Maxamed Xamdi ayaa wasiirada soo dhaweeyey.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahnay maanta inuu nala joogo wasiirkeenii wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare ee dalkeena Soomaaliya. Annagoo og dalkeenan Sweden waxbarashada ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ardayda Soomaaliyeed, heerka aan ka joogno iyo heerka aan ka gaarnay. Maantay wuxuu noo bilaabay barnaamijkan saakay 2 saac ilaa iyo hadda socodaan ku jirno, iskuulaadkii soo booqda, waxbarashadii taga, meelihii oo dhan. Marka maasha Allah, waxyaabo badan oo Sweden ay ku fiican tahay maanta waa ka gaarnay inuu wasiir ka arko oo wax badan. Marka waxyaabo badan aan uga faa'iidaysanay uu laga qaadan karo dalkan, insha Allahu tacaala.
Dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladan sharafta leh ee maanta ay qabteen ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed, Somaliska Riksförbundet, oo loo qabtay wasiirka waxbarashada ee na soo gaaray Faarax Cabdulqaadir iyo wasiirka Axmed Jimcaale oo ah wasiirka duuliyaha iyo maaragtay isgaarsiinta. Waxaan leenahay ku soo dhowaada degmadan Järva. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inayna soo gaaraan dadka maamulo ama wasiirada Soomaaliya ka socdo, waayo waxay noo tahay maaragtay inaan ku dayanno, isla markaasna waxay dhiirigelinaysaa ummadda Soomaaliyeed ee maanta halkan joogta Sweden. Waxaan idin leeyahay mar kale ku soo dhowaada dalka Sweden, magaalada Stockholm.
Wasiirka waxbarashada Soomaaliyeed Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa xog kooban ka siiyey jaaliyadda Soomaaliyeed xaaladda guud ee dalka ay ugu horeeyaan la dagaalanka kooxda khawaariijta iyo xaaladda waxbarashada ee dalka.
Isbahaysiga Midnimada Soomaaliyeed ee Sweden, guddoomiyaha degmada, xubnaha sharafta leh ee ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed iyo madaxdooda iyo odayaashooda iyo gabdhahooda iyo wiilashoodaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maxay marka muuqaalka cusub ee Soomaaliya ay leedahay? Muuqaalka cusub ee Soomaaliya waxay leedahay go'aan ay ku gaartay inay argagixisada iyada iska celiso, dadkeeda iyo ciidankeeda iyo madaxdeeda oo ugu horreeya madaxweynaheeda Doctor Xasan Sheekh, inay duurka aadaan, qoryaha qaataan, raadiyaan, iska celiyaan, dalkeenna ay ka xoreeyaan. Maanta dhulkeennii qaar badan oo ka midana waa la xoreeyey muddo kooban, qaarka kaleetana insha Allah tacaala haddii Ilaah yidhaahdo bilaha soo socdo waxaan rajaynaynaa in argagixisada laga sifeeyo oo laga xoreeyo. Oo sida aan u laabnay muuqaalkii ahaa burcadbadeedaa jirto, aan u laabno muuqaalka la yidhaahdo argagixisaa jirto inaynu u laabno. Muddo ka yar 12 bilood dowladdu waxa ay ku guulaysatay in 12,000 oo ciidana oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah lasoo tababaro oo ay maanta ka dagaalamaan furumaha dagaalka ay ka dagaalamaan, da'dooda u dhaxayso 20 iyo 30 sano. Dagaal macnihiisana filim la gelaayo iyo riwaayad la jilaayo, cayaar la fiirsanayo ma aha. Dadka dagaalka aaday dhiiggooday bixinayaan, naftooday hurayaan. Dhallinyaradaas Soomaaliyeed ee u dagaalamaysa inay dalkooda xoreeyaan, marar badan waxaa isdaba socdo sawirkii arooskooda bishii hore dhacay iyo sawirka tacsidooda shalay dhacday ama daraa dhacday. Suuragalna ma aha dalkeenna inuu xoroobo haddii aanay jirin dad Soomaaliyeed oo diyaar u ah dhiiggooda iyo naftooda inay bixiyaan. Marka taas waxaan rajaynayaa inaanay maanta inaga qarsoonayn.
Aad ku bishaaraysataan aan u diyaargarowna dalkeenna oo argagixiso ay ka maqan tahay. Waxaan hadda gacanta ku haynaa sharciga waxbarashada, sharciga la yidhaahdo, gaar ahaan sharciga tacliinta sare. Insha Allah 2 bilood gudahood ayuu baarlamaanka ku gudbi doonaa. Markaas sharcigaasaa lagu habayn doonaa nidaamka waxbarashada iyo nidaamka jaamacadaha ee dalka uu leeyahay. Marka walwalkaa badan ee la qabo oo guri yarbaa arday beenbeen wax loogu dhigaa iyo, insha Allah waa laga gudbi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ugu dambeyntii, wasiirada ayaa booqday iskuullada ay waxbarasho ay gacanta ku hayaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Stockholm iyo xafiiska guud ee ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed. Saabir Cilmi Yuusuf, Warbaahinta Qaranka Sweden.